Jaamacad baad umahadsan tahay. Su-aal waxaa weeye, nin qandaraasla ah hadda waxaa la sheegayaa degmada Dhanaan oo kale shalay, sida dad activistiyaali oo baraha bulshada ku jira ay tabinayeen, nin qandaraasla oo Axmaara degmadaasi wuxuu ka dhacay toddobaadkan lacag 3.8 milyan ah.
3,800,000.
Ha, yuu ka dhacay. Ninkii booliska degmada Dhanaan baa xidhaa la yidhi, maxaad yaraa la soo hadlaa la yidhi commissionka booliska ee deegaanka Soomaalida, daqiiqada kusoo daayaa la yidhi. Ninkii degmada Dhanaan baa diiday arrintii oo ma soo daynayn ninkan, hantidii away buu yidhi, ninkan uu dhacay anaga hana weydiinin buu yidhi baa la yidhi, ninkaas maarata hantidu dhacay soo daa. Kadibna wuu diiday. Kadibna gobolka ninkii joogay Shabeelle baa la soo hadlay ninkii oo xafiiska imuu yidhi oo shalay buu tegay oo shalayna xabsigaa la dhigaa la yidhi ninkii.
Shabeelle. Iyo xadhig.
Axmaarkiina waa la sii daayey.
Soo xambaar haddayna dhihin wuu fiican yahay. Ilaa Jigjiga xambaaris ku keen. Ilaa Jigjiga soo xambaar haddayna dhihin wuu fiican yahay. Baa no comment, waa waxa meesha yaallo wey. Haddaan la dhihin soo xambaar, waxa weeyaan waa
Marka taas waxay ka dhigan tahay Axmaarada 100% kaga xuquuq badan dadka Soomaalida.
Wax xuquuqoo Soomaalida leeyihiin waxa fiiri, dadkan wada qayliyaya ee kule Etoobiya nima dilina, Tigree baa na dilay, qorshaha la fulinayaa kan ah. Dadkan waxbaa loo sheegay. Dadkii markii wixii unba iska qaateen, maxaa ku hoos jiraba ma aysan dhihin Tigree baa war annaga Tigree xaggee nagu dilay, Axmaara gooni xaggee nagu dishay, Walayta gooni xaggee nagu dishay. Kiilo arati ninka fadhiya unbaa meesha amar bixiya, amarkana Etoobiyuu siiyaa, waana nalagu habsanayey. Wixii Xayla Salaase inagu sameeyey unbaa maaragtay lanagu sameynayay intaa oo soo socday. Maalina nin baa isbedelayay, kursigaasaa na dilayey, kursigaa ninka ku fadhiya Unbaa ina dilayey.
Yaana dilay.
Kursigaana ninka fadhiyahay qabiil gooniya muuna ahayn oo maaragtay to dad gooniya raadsanaya muuna ahayn, dad gooniyana ay u shaqaynayaan muuse ahayn. Kursigaa ninka ku fadhiya wuxuu ahaa madaxweynaha Etoobiya ama boqorka Etoobiya ama ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Saddexdaa xilba waa nalagu dilay, boqornimadii waa nalagu dilay, madaxweynenimadiina waa nalagu dilay, maxaan ku idhahdaa, ra'iisul wasaarenimadiina waa nalagu dilay. Okay, haddii marka eg Meles Zenawi xilligiisii haddiina la dilay, dhibaatada ugu badan iyo hoogga iyo baa'a ugu badan waqtiyadii ay dhaceen waxaa qayb ka ahaa xilligii ninka la yidhaahdo muxuu ahaa?
Xayla Maryam.
Xayla Maryam.
Desalegn.
Desalegn baa ka mid ahaa. Wax sheegaya miyaad maqashay? Tigree baa haystay baa leeyahay. See Tigree waa haysan karay?
Isagaaba ra'iisul wasaaraha.
Isagaaba ra'iisul wasaare ahaa, ra'iisul wasaaraha dalka ahaa. Caqligii fiiri, Abiy maalinku ra'iisul wasaare noqdo oo uu dallacsiiyey, yuu yidhi weliba kor usii kaadi ku kale oo in adeerkii aana taliyuu ka dhigay, wuu sii dallacsiiye ogow. Markii dambena baangadu la dhex galay iyagii.
Waay, su-aasha ugu dambaysa.
Marka Muhiimadda waxay tahay aragtida siyaasiga ah ee la qaatay ee weliba dad waaweyn ay maaragtay ay fulinayaan, dadkeennu ha u fiirsadaan.
Haddii la yidhaahdo Haddii la yidhaha marka annaga Tigre waxaana dilay, Dhergi baana dishay, Minilik baana dilay, waxaana dilay kii kale ka dambeeyey Xayle Salaase, waxaana dilay Mingista Xayle Maryam, waxaasoo dhan haddii la sheego ma Axmaara ka cadhaysiinaysaa?
Ya ha, waxaan ka ahayn Tigree baa na dilay, Axmaara ka cadhaysiinaysaa. Xayla Maryam maa laga hadlo, Afguduud waa kan joogay, fiiri, waa kan joogay. Dhibka ugu badan xilligiisii buu dhacay.
Tii beelan baa cunaysa markaas.
Waa bee waxba wax cunaa lahay ma jiro. Kambasoo kii ka fakaday maaha, wuxuu yidhi 6 bilood bay cunaya. Fiiri, meesha caqli baa la rabaa. Annaga qofna waxa uu raba noo sheegi mahayo. Annaga caqliganagaan ku soconaynaa, aragtidanadan ku soconaynaa. Fiiri, waxaan rabnaa marka haddaan khaldan nahayna waa nala qabanayaa, haddaan saxan nahayna waxa weeyaan waa in maaragtay.
Waayahay, barnaamijkeena ugu dheerada, aad baad umahadsan tahay.
Muhiimadda marka waxaa kaloon jeclahay inaan iyar uga faa'iidaysto adeerkii halgame Xuseen Nuur.
Xuseen ma inaga daysi, waa wada hadasheen.
Ha, maya, maana wada hadlin, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho wax yar. Isagana wuu mahadsan yahay. Adiga iyo isaga waxay maaragtay gooridiin Idinka idiin taallaa, laakiin waxaan leeyahay, haa, waxaan leeyahay adeer waa ku mahadsan tahay.
Maya, annaga waxba nooma dhexeeyo.
Waxaad qiratay geesinimo iyo maaragtay to qofka bini aadamka, kullu bni aadama khataa'uuna wa khayru khataa'uuna tawaabuun. Annaga 24-ka saac gaf baan ku dhex jirnaa, khalad baan ku dhex jirnaa. Cid kasta oo gaf naga gaadhay ama aan ku khaldannay, sidaa adeerkay Xuseen Nuur oon u qirayo geesinimo iyo maaragtay to hal adayg baan maaragtay to iyagana sidoo kale yaan u leeyahay wixii gafee naga dhacay horta naga raalli ahaada. Walaalaynu nahay, waynu wada dhalannay. Madaxweyne Mustaf, gudoomiye Riyaale Xaamud Axmed, gudoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, deegaanka Soomaalida iyo Soomaali oo dhan markaan kuwan soo qaadanayo tusaalaan usoo qaadanaya waa kuwa hadda saamaynta gaarka ah igula weeyaan.
Riyaale ma gudoomiye?
Waa isna waa gudoomiye, nin walba wuxuu sheegtaa loo daayo.
Nin walba wuxuu sheegto ha loo daayo. Waxaan leeyahay marka dadkan iyo dalkan waa dalkeenni, balaayaana haysata, wayna soo haysatay. Waxaan idin xasuusinayaa intoodaba aan leeyahay, dalkeenna weli gumaysi buu ku jiraa. Ninkii habranaya ee hagranaya ee hadhow haddii aadamo kula xisaabtamo ma jiri doono, Ilaahay kula xisaabtami doono, maalintaada qiyaamaha u turo. Waad hagranaysaa. Ninkii hagranayow, maalintaada qiyaamaha u turo. Anigu afkayga iyo adinkayga iyo anfacadayda ummadaydaas inta aan wax ugu tari karo waan ugu tari. Qof kasta maya, Ilaahay bay iga tahay inaanan weligay meel qof Soomaali ah adduunkan guudkiisa axad Soomaali ahoon wax uun ka sheegay xitaa la iisoo joojin mahaya aakharo. Hadday ka tegi weydo, maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Mustafe Maxamed Cumar yaan xagxagtaa? Iyagana wax kale kuma xagxagto. Waxaan rabaa inay toosnaadaan. Farmaajo inuu dadka u fiicnaadaan rabaa. Madaxweynihii wadaniga ahaa ee Soomaaliya soo maray, ee Soomaali oo dhan ay u sabcisay, ee loo wada kacay inuu ahaadaan rabaa. Taariikhdaa inuu lahaado yaan rabaa, oo taariikh iyo sumcad wanaagsan uu ka tago. Mustafe Maxamed Cumarna sidoo kale. Laakiin anigu kursi nina kuma haysto, walaalle, nina kursiga kuma haysto oo dan gaara kama lihi. Waxaan rabaa oo keliya uun wanaagsanaadaan. Weynaadaa wanaagsan baa laleeyahay. Siyaasigu markuu xilka qabto waa isbedelaa, anigana taasaa ay dhibaysaa. Laakiin ayaga naftarkooda cafis iyo masaamax baan ka dalbanayaa, Farmaajo iyo haddii aan si gaara ugu gafay. Laakiin qof aan shakhsiyadiisa u weeraray oo aan wax uga sheegay ma ay jirto. Ummadaasaana markhaati iyo haddii uu jiro qof igu garanaya qof aan si gaara ugu gafay, Ilaahayna waan ka maaragtay cafis dalbanaya, isagana waan ka cafis dalbanaya.
Aad baad mahadsan tahay, waa sida ugu wanaagsan weeye.